Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay guddigii dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday wadahadalada Somaliland. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay guddigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay wadahadalada dhexmara dhinacyada Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa qaadacday magacaabistii guddiga wadahadalada dowladda federaalka u magacowday Somaliland. Puntland ayaa sheegtay in hanaanka loo maray magacaabistaas matalaada aysan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka, islamarkaana la hareer maray qodobka 4053aad ee farqadiisa labaad oo ay dastuurka dalka. Puntland waxay beesha caalamka u caddeysay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan dhab ka ahayn wadahadalada Somaliland, maadaama aan Puntland door laga siin wadahadaladaas. Warka kasoo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay markii ay wadaxaajoodka si gaar ahaan u sameeyaan danaha quseeya dowlad goboleedyada xukuumadda federaalka, ergada wadaxaajoodka gelaysa waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Puntland. Sidoo kale war-saxaafeedka kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay hore u caddeysay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka, kaas oo ahaa in qadiyahaas ay si gaar ah uga tabanayso dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland. Warka kasoo baxay Puntland ayaa ugu dambeyntii waxaa beesha caalamka iyo cid kasta oo daneyneysa arrimaha Soomaaliya ay la socodsiinayaan ayaa lagu yiri in guddiga la magacaabay ay caddeyn u tahay in aan la rabin xal iyo wadahadal dhab ah. Wixii ka yimaada waxaa mas-uul ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayay Puntland warkii kasoo baxay ku tiri. Dhowaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegta kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay guddi qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa u magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddigan, halka mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Waxaana sidoo kale guddigaas qayb ka ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Saciid Fiqi, Sareeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Ayaa xubnahaas waxay ka kooban yihiin guddigii madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Guddigii ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday qabanqabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Mawliid Macalin Xasan Maanka ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Guddigani oo ah guddi ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay xil saartay qabanqaabista gogosha dib u heshiisiinta beelaha wadada Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Galgaduudkan caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Macluul Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu guddigaani maanta soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta, ku soo dhowaada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada shaqadii aad u socoteen ood una dhalateen, xilkana u hayseen. Runtii qof walbana kaalintuu ku lahaa uu ka qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Halka kan shaqooyin badan baa ka socda. Shaqooyinka wixii idinka hormaray waa hormareen, wixii aad soo haleeshana insha Allahu kaalintiina ka qaadan doontaan. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale, waxaana uu sheegay in guddigan uu yimid inuu guto howlihii loo xil saaray.
Dhaca saaka soo gaaray caasimadda gobolka Galgaduud ahna caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay martideenna qaaliga ee sharafta badan, soo dhowaada, gacmo furan, insha Allahu goob nabadgelyo ah, si annaga oo ka wakiila bulshadii caasimadda iyo tii Galguduud intaba waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan aad u jeclaysanaynaa soo gaarista aadna soo gaarteen ood noo timaadeen. Waxaan insha Allahu murtaaxiin ku nahay, aad ugu faraxsannahay inaad nala joogtiin. Waxaan si buuxda idinku gacan idinkugu siinaynaa shaqadiinna, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina ka mahad celishay soo dhoweynta loo sameeyey Maxamed Maxamuud Gacmo Dheer oo ah xubin ka mida guddiga dhowaan loo xil saaray qabanqaabista gogosha dib u heshiisiinta beelaha wadadaga Galmudug.
Soomaaliya ra-iisul wasaare hogaaminaya iyo wufuudda joogta oo muddo badan meeshaan u joogay maslaxa deegaanka Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku soo biiro innaga oo doonayna mas-uuliyaddii xukuumaddu noo magacowday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhaweyntana lasoo dhaweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkala qayb qaadano shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan kusoo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aan usoo diyaar garownay, waana wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaanu intii tabarteena aan idinku soo biirin karno shaqada wadeen aan ku biirino annaguna. Waanu ku faraxsannahay meesha inaan nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigani oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxa uu qayb ka yahay guddi ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka koobnaa 12 xubnood. Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Waa uu mahadsan yahay Muridmaanka oo warkaas kasoo diray magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidan waa ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa la wareegay amniga deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta amniga deegaanka Xeraale u saartay ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo maanta si rasmi ah howlaha amniga xaqiijinta ka bilaabay deegaankaas. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Yuusuf Kante ayaa saraakiisha ciidanka kula dardarmay in ay muujiyaan howlkarnimo iyo mas-uuliyad dheeri ah, maadaama ay dowladda u xil saartay mas-uuliyadda amniga deegaanka Xeraale oo ay ku nool yihiin dad badan oo shacab ah. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb bulshada reer Xeraale u ballan qaaday in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda sugidda amniga deegaanka Xeraale, iyadoo taas beddelkeeda odayaasha Xeraale ay dowladda ku wareejiyeen ciidamadii deegaanka oo dhowaan la mariyey habraaca diiwaangelinta ciidanka qalabka sida oo dhowaan qayb ka noqonaya cutubyada cusub ee loo furi doono tababar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan booqasho uu ku tagay deegaanka Xeraale waxaa lagu wareejiyey ciidamo hubeysnaa oo u hubeysnaa qaab maleeshiya beeleed iyo gaadiid dagaal, waxaana halkaas dhowaan booqasho ku tegay taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay la wareegeen hubkii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Waxaana haatan deegaankaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo amniga deegaankaas la wareegay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dhulka ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay ka qayb noqdaan hogaanka ciidanka si ay u qayb qaataan horumarka dalka. Mukhtaar Aadan ayaa warkan soo koobaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay munaasabad lagu dalacsinayay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ardayda jaamacadaha dhammaysatay ugu baaqay in markaasi ay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaataan horumarka dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ka soo baxay muxuu ahay u sheegay jaamacadaha gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqaatiirtii muxuu ahay ii sheegay ku soo barata ummadooda wax u soo baratay inay yidhaahiin may aan hormarinno si aan uga gudubno marxaladda maanta aan ku jirno, ugana gudbaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marxaladda uu ku jiro.
Hadalkan taliyaha ayaa waxaa imaanaya xilli markaasi ardayda dhammaysatay jaamacadaha ay haysato shaqo la'aan baahsan. Taliyahan ayaa fursad u arkay in markaasi ay tahay booska bannaan ay ardaydan buuxin karaan si ay u qayb qaataan horumarka dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la fasaxay markab xoolo ka keenay magaalada Berbera oo ku xayirnaa deked ku taala dalka Sacuudiga. Waa Suge ayaa warkan soo koobaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay markab 20,000 ari siday oo degada Berbera ka sharaacday kuna xayirnaa degada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga laga soo bilaabo Julaay 11-keedii sanadkan 2019. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriirka la sameysay markabka xoolaha sida, hase yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayiray inuusan soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ee labada dowladeed hore u kala saxiixday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintiisa si gaara loo xaliyo, aan lagu xirin heshiisyadii hore ee ganacsatada Soomaaliyeedna fursad loo siiyo, hase yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood wada galeen ay sidoodii hore ahaadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ay hadda kusoo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka ciyaartay iyo xoolaha kale oo 1,200,000 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo. Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida. Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida. Arrintaasi qayladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsiga dowladda Soomaaliya ogolaatay in markii markabka ariga laga dejiyo, isla markaana isla xalay waxaa laga dejiyey dhammaan arigii saarnaa.